Oo tashkiilintaydu luuq iyo leefba waa taagantahay, oo talluuqaa ka dheeraysa tayda leefkaa. Anigu qorshahoo dhan baan fahansanahay. Hal xaafad baa rabta inay ciidan ahaan idiin isticmaasho oo idinku dagaal gasho, laydin dhammeeyo, laydin gaagaabiyo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, dagaal Dhulbahantoodan idinku jirtaa balaayo waa tii laga qaadaa. Weliba Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay xaggiisaydaan ka dhammaanin. Idinkiiyo Dhulbahanta in laydisku kiin dhammeeyaa baa la doonaya. Maxamed Kaahin waa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Oday Muuse. 82 nin oo uu wato Yuusuf Cali Madoobe, sarkaalkii Alla magan ee ka soo goostay Muqdisho berigii dowladdii dhowr iyo siddeetankii, oo dhammaantood Habar Jeclo Bari ahaa, hal maalin buu dagaal uga baxa. Uu yihi, xagga dambaan ka soo gelaya, xagga hore iska taaga. Xaggii hore markay istaageen, xaggii dambe kagama imana, waa qaylaa tageenba. 82kii sideed nin baa ka baxay. Yuusuf Cali Madoobaa watay, sarkaalkii reer Siciid ayaa watay. Laba caloo dambe isma weydiin. Waxaan idiin sheegayaa, dagaalkii Gawsa Weyne laydinkuma iman, oo kii daba kii Ballaadhiseed laydinkuma iman, oo kii Badweyne Walaalalay laydinkuma iman, oo kii Balliga Caynaba laydinkuma iman, oo kii waddooyinka Oog iyo Burco u dhexeeya laydinkuma iman. Ninkii uunbaa rabay inuu idinku dagaal galo. Cajilad mar la yidhaahdo Habarjecliisam, mar kale la yidhaahdo Somalilanism, mar kale la yidhaahdo Isaaqiisam, in laydin isticmaalo. La yidhi, Muusow, labadaadii sanee muddo kordhintahay dhiiggaa Habar Jeclo Beri bay ku dhex jirtaa. 500ee maxbuusa ku jeebaysan Laascaanood meel lagaga warramo la garan maayo. Haddana Bowdharkayn bay kaga dhigtay, oo saddex jiingadood iyo laba baraagood iyo hal masaajid ahayd. Wax 500ee maxbuus hadal haya, balaayo waa tii laga qaadaa. Maalintii baa inoogu dambaysay. Waxaynu aragnaa keliya lug baa la jariyo, saakaa lala baxay, oo aan wax alle wax uga cabba aynaan garanayn. Waa xigmad la'aanta iyo daciifnimada inagu dhacday. Hadda waa raggaa ninkii ay isdilayaan hayo, wax loogu dirayo dee ma aqaan. Dadkii qabtay ee hayey wax loogu diraayo ma aqaan. 90% maamulku wuxuu ku dadaalayaa in la laayo ragga Laascaanood ku xidhxidhan. Ilaah waa ogyahay. Si Habar Jeclo loogu dagaal galo, weliba Habar Jeclo Bari loogu dagaal galo. Marka ugu dambaysa dhammaan degaanadooda la yidhaahdo liid cas colaad baa ka jirta, lagama codayn karo. Hadda Habar Jeclo xaafado ka midii xalaya habeen hore waxay qorayeen degaanada Habar Jeclo doorasha ka dhici mayso, isagoo magacaaga isticmaalaya. Degaanada Habar Jeclo doorasha ka dhici mayso, isagoo khamiiskii uu magaca ku qortay ee uu degaan ahaan xaafadda Oktoobar ku lahaa ayuu yidhi doorasha ka dhici mayso degaanada Habar Jeclo, oo raba inuu si dadban adiga kuu qabsado. Ee 2023-ka iyo 24-ka la joogoo la ilbaxay oo aanay cidnaba waxba isugu jirin oo la kala soconayaba ma oga, waraabayaal buu ku jiraa. Waayahay, qodobadaasina waa qodobo jira. Habar Jeclo Galbeed markaan leeyahay war waan laandheeraynayaa, dee waan idiin caddaynayaa. Mar hore waxaan idinku yidhi hal degmo oo Garadag leeg, oo Garadag 22,000 oo codbaa yaalle, 10,000 oo cotaalla ii sheega oo idiin gaara. Tolkay baatiin, idinma aflagaadaynayo, waan idinla garnaqsanaya, igagama gar helaysaan, wallaahi bay ka tahay. Ii soo sheega hal degmo oo 10,000 taallo oo aan Burcaday dee dhammaantii Soomaali weyn oo dhani taallo ahayd. Burco, degmada Burco afar degmay ahayd anigu xilligaan ogaa. Buuhoodle iyo Shiikh iyo Oodweyne iyo degmada Burcay ahayd. Habar Jeclo Galbeed hal degmo kuma lahayn. Midna beeshaa Garxajiisoo Habar Yoonisoo Badhulbahantaabaa Burtuur u ahayd oo wax laga weydiin jiray. Midna nimankaa Dhulbahantay Caligeli iyo reer Hagar. Waxa wehelin jirtay beeshaa Solomadow ee Qoorlugud ka hoos tagta. Ta kale Shiikh bay ahayd oo Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse Maxamed Ciise baa wax laga weydiin jiray. Degmada Burco Arab baa yaal, Ciise Muuse o dhan, Maxamed Ciise oo badan baa yaalla, Garxajis oo dhan baa yaalla, Habar Jecel oo dhan baa wada taal, Habar Yoonis iyo ahaan kastaa taalla, dhammaan Habar Jeclaa ka sharaxan. Waxay kuu caddaynaysaa in la wada leeyahay. Muhiimadda la kala yeeshaa waa degmooyinka gaarka ah. Anigu haddaan Ceerigaabo ka tago, markaan Habar Jecel dhexdeeda joogo, Ceerigaabo oo keliya waxaa ii hoos yimaada Ceerigaabo, xitaa ummad baa wada degtoo sheegan maayo, iyadoo aan cid igu tarraxyaa jirin. Habar Jeclo markaynu joogno aynu dee Garxajis iyo Warsangeli iyo ummadaha iskaga tagno. Waayahay, haddaan inta kaleba ka tago, walaalow, gobolka Saraar 35,000 oo codba ii yaal markaan Habar Jeclada kale oo dhan ka dhaqaaqay qalamaanya ah oo Sool ii taalla. Walaalow, Ceelaf Weyna waxaa ii yaalla 25,000 oo cod, Garadagna 22,000 oo cod baa ii yaal. Garadag yaree 20,000 ka dhig. Intaa keliya haddaan iibiyo oo aan Sanaag ka tago oo aan afarta beelood ka mid ahay oo Ceerigaabo gudaheeda oo aan Tog Dheer kaaga tago oo kaadhkayga iyo ummaddaydii halkaa ka taagantoo aan Cuqbo iyo Balaaso iyo Caqiibo iyo Jaaliyadda iyo Malahal iyo Afgooyiba iminka aan deganahay iyo Sayladaan xitaa deganahay, oo waan ku boorinaya inay meel walba degaan dadkaas oo Ilaahay ummadooda dhex galaan oo dadkooda wax la yeeshaan oo waraabayaasha iyo reer hebel baa cadow iyo waa la istiiliya dabdarradaa ka baxaan. Walaal gacaliyo, waa taa dib u guurtay. Walaalow, bal halkan aad ka codaynayso ilaa waa innagii, waa halkii. Inta kaleba haddaan ka tago, waxaan iibinayaa qura oo keligay cadoo madowa. Waxay taraxa Ceel Afweyn 4,000 oo Garxajisa haddaan cirkaa geeyo. War miyaa idarayska joogow, idarayska Sacad Yooniso, miyaa ka badantihiin 4,000? U badi, 5,000 ka dhig. Iyagana cod waa ka helayaa de. Waayahay walaalayaalow, hadda Cumar Jibriil xaqiisii ma sheegan, laakiin waa Habar Jecla bari. Adeer Cumar Jibriil, Biciido Cumar de haddaa afarta qof ee Biciido Cumar ka haysanaysaan idinkaa naga yaqaan. Waaye Cumar waa Cumar, maxaan u kala gurayaa? War sharaf iyo karaama iga mudanti. Waayahay, haddaan waxa kale ka dhaqaaqo, saddexdaasaan iibinaya. Adigu maxaad iibin? Ma kuwaygaad magacan ugu dhuumanaysaa? Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel. Ma waxaygaad lex shir tegi? Waan ku kaxeeyo magaalo aynu khaas u leynaan ku geeyo, Garadag baan ku geeyo, Siilaanyaan kula dhisa. Saleebaanna waxaa dhayna mari anaa guurtida ku geynayey, tijaartaydii iyo boqorkii iyo wixii baan ku yidhi kaxeeya, kaxeeyaan ku yidhi. Wuxuu yidhi xildhibaanada dowladda hoose mii dee dowladda hoose shan baad ku leedoo Habar Jecel oo dhan innagoo abaynu daadanay. Shalayba waataynu buuxinay. Habar Jecel oo dhan baa Burco ku daadatay doorkan. Ma Habar Jecel oo dhan baa xildhibaana kala soo baxday? Habar Jeclo Galbeed oo dhan baa afar xildhibaan oo baarlamaana soo taagtay, halka Habar Jeclo Bari ay 16 soo taagtay ama 15 soo taagtay. Markaa Burco Habar Jecel oo dhan baa sanadka degtay. Sanadba cid baa waayo degmooyin dhakada kaga imanayaan jirno, waa iska rog, waa qidad la-aanta dhacday weeyi. Waa yahay walaalayaalow, sababo badan oo magaca Habar Jeclo aydaan isugu toosin baan idiin sheegaya oo aan idin leeyahay iska dhiga. Shalay Burco waxaa ka sharaxnaa rag badan oo xildhibaanaa, Garxajis oo dhan baa ka sharaxnaa, Awal baa ka sharaxnaayoo Maxamed Ciise u badan, Cabdalle Arab baa ka sharaxnaayoo reer Cali oo isna Arabaa ka sharaxnaa. Khaati waxaa iska kiin taagay dhowr nin oo reer baryahoo Burco ka sharaxnaa oo cid alla cid idinka afgarata la waayay. Magacii Habar Jecle inaad isticmaashana waad rabtaa oo aad khamiis ku sidato, adigaan hal degma haynin aad khamiis ku sidato. Walaalow, markaa inaad magacayga isticmaasho haddaad doonayso magaca inaad sii joogto, aniga waa inaad iskay daba taagtaa. Walaalkay baa tawaan ku ogola, gaadhiga waad saaraanaysaa. Haddaad magaca doonayso inaad isticmaasho, waa inaad iskay daba taagtaa, halka dambe isa soo taagtaa. Waan ku sharfay, waan ku dhisay, edabdarro iyo af Soomaaliya xunxun baa kaa soo baxay. Hal degmo ma haysid. Ummadda waxaad ka iibinayso awal Garxajis ma aqaan waxaad ka iibinayso. Ummaddii way isku toostay, runtaa laysu sheegaya. Hal mar baanu kuu codaynay beesha awalla, waxaanu uga odaynay si aan laydiin arkin inaad dad bilaa abaala tihiin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclo Bari intaasay Muuse Biixi ugu codays. Inaannu dadka u sheegno inaanan dad bilaa abaala ahay oo aanu u abaal dhiganno. Dhammaan dhulkaana codka iyagaanu ka soo siinay. Maantana waxa aan dhul idiin tirinayo, codku wuxuu yaallaa Waddani bartaa aynu joogno igaga qora. Waayo, dantaa ku jirta, danta dalkaa ku jirta, danta dadkaa ku jirta, dantayadaa ku jirta, ta halkaanu taabacsanaa ku jirta. Waa ummad ballaadhan, waa abaal gashanaynaa, waa beeranaynaa, waa walaaladaya. Xaq baanu u leenay inaanu beeranno. Awalna waa beeranno, meesha waa saarnay, ilaa iyo Cigaal baanu soo saarayn oo nin naga dhaqaaqayaa ma jiro. Kii cid kale isagu jeclaanaya isagay jirtaa. Waxa laga codaynayayna dhulkaygunbay ahayd. Waayo, adigu walaal gacali, ninka Habar Jecla Galbeedow, dee waxaad iibgeysa maad haynba. Ma dhow baa odhanaysaa Habar Jeclaa la kala guray, Habar Jecla. War ma kala gurin, waan laandheeraynayaa. Waxaan diidayaa inaad waxayga iibgeyso, kaadibnimo iyo af Soomaali xumana aad luuqyada kaga sheekayso ayaan diidayaa. Idinmana aflagaadaynaya, sharaf iyo karaama iga mudantihiin. Haddaa gaadhiga habarjecliisamka sii saaraanaysaan oo halkaan garanayo isdaba taagaysaan oo edaab yeelanaysaan oo gob ku caddaanaysaan, waa meesheeda, abaal baa laydinku leeyahay. Haddaad diidaan, jambigaanu idiin furaynaa. Anigu jambigaanu idiin furaynaa, xiniyihiinaa koraysa. Waxba cadaawad Habar Yoonis ha noo sheegin, waxba cadaawad Garxajis ha noo sheegin, waxba mid Dhulbahante ha noo sheegin. Shaqadayada maaha, shaqadayada maaha. Ilaahay baa aaladan inoo soo diray ummadda laga hanuuninayo. Waa yahay, taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclo Bari baan ku noqonayaa. Habar war u sheergareeya, biliis u sheergareeya. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, walaalayaal, wasiir xumi idinma anfaco. Ilaa 1960-kii baad soo lahayd. Walaal agaasimo yar idinma anfaco. Walaal qof yaroo kaleo meel taagan idinma anfaco. Waxaa u baahan tihiin manfac, waxaa u baahan tihiin masab magac leh oo magac ka hadhaayo. Wasiir magac kama hadho, agaasimo yarna magac kama hadho. Naf magac weydey manfacna ha weydaan ka hayaa. Allaha u naxariistay halgamaagii Kitifiqi ayaan ka hayaa. Naf magac weydey manfacna ha weydee seefaha la yaaca, halgamaagii Kala Hareeri deganaa. War waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Habar Jeclo Bariyey, dagaal dani idinkuma jirto. Waa siyaasad, siyaasad baa laydinku dilayaa. Waxaa la rabaa in dhallintiinna lagu dagaal galo oo laydin dhammeeyo. Dowlad kula dagaalgelaysaa ma jirto. Magaca habarjecliisamkee la walaaqaya ha eegan. Hadduu run yahay, xuduudka ugu dheer bay la wadaagaan Dhulbahante oo hawda oo tuulooyin ku taxan yihiin.